Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo safar shaqo qarana dalka dabadiisa ugu maqnaa, ayaa markuu dalka dib ugu soo laabtay wuxuu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay sanadkani dowladda Soomaaliya ay siinayso 11,500 oo xujay ah. Sidoo kalena wasiirka ayaa rajeeyey in ay siin doonto dowladda Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya intaa in ka badan.
Kolley sanadkii hore koronaha, sanadkii dhowaa cadad yar baa xajiyey, kii ka horreeyeyna lamaba xajin. Sanadkii dhowaana 5,000 iyo hoogaa baa xajiyey. Sanadkan 11,500 ayaa hadda qoran oo la saxiixay. Siyaadana walaalaheenna waa ka dalbanay inay wax noo kordhiyaan, jawaabtuna waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.